Inkastoo Turkiga iyo Giriigu ay ka midka yihiin gaashaanbuurta NATO oo ay labada dalba ka dhexayso darisnimo xagga dhulka iyo baddaba ah, haddana waxaa xiisadda iyo safgaranwaaga u dhexeeya labada dhinac uu marar badan sare u kacay. Balse muranka iminka ku saabsan kaydka gaasta ee badda ceegaaga sida muuqata lama xalin, waxaana laga cabsi qabaa in xiisaddu ay cirka isku sii shareerto oo ay mar kale soo noqoto. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Xulashada Dunida oo aad mar kasta kala socotaan Horfadh Media. Xiisadda ka dhex taagan labada dal ee Turkiga iyo Giriiga ayaa noqonaysa cadaawad soo jireen ah oo waxay soo martay xiliyo kala duwan, kuwaas oo aan laga saari karin raadadka dhiigga ku daatay ee dagaaladii hore tan iyo markii Giriigu uu xorriyadda ka qaatay boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Hase ahaatee, wuxuu cilaaqaadka fiicnaaday dagaalkii labaad ee adduunka kadib ku biiritaankii ay labada dalba ku biireen NATO sanadkii 1952-dii. Haddana xidhiidhku wuxuu xumaaday mar kale 1950-kii, waxaana ugu weyneed khilaafkii ku saabsanaa jasiiradda Qubrus iyo kasaaridii dadka reer Giriiga ee dalka Turkiga deganaa sanadkii 1960-kii. Sidoo kale, la wareegitaankii Turkiga ee waqooyiga jasiiradda Qubrus sanadku markuu ahaa 1974-tii, taasoo markii dambena sababtay khilaafka iska horimaadka labada dal ee ku saabsan badda Eegeen. Si kastaba ha noqotee, bilihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo kordhay xiisadda u dhaxaysa Turkiga iyo Giriiga, iyadoo taasi sabab u tahay howlaha ay labada dalba ka wadaan biyaha bariga Mediterraneanka tan iyo markii labaduba saxiixeen heshiiskii qeexayay xuduudaha badda ee lala geli karo dalalka kale ee xadka la leh soohdinta badda Mediterraneanka. Bilowgii xiisaddu waxay ahayd wixii ka dambeeyey markii Turkigu uu saxiixay heshiiskii lagu calaamadaynayay xuduudaha badda ee Libiya dhammaadkii sanadkii hore, arrintan oo ka cadhaysiisay Giriiga kuna kaliftay in heshiis la mid ah ay la gasho Masar, tallaabadaas oo Turkigu ku tilmaamay mid aan sax ahayn oo aan ku salaysnayn dukumentiyada sharciga ah ee qeexaya heshiiska soohdinta biyaha bariga Mediterraneanka in Turkigu maamulo qaybahaasi. Kadib wuxuu Turkigu aaggaasi u diray maraakiibtiisa shidaalka baadha, halka dhankeedana dowladda Giriigu ay ku andacoonayso dhulka maamulkiisa. Laakiin Turkigu wuxuu u arkaa, sida ku cad heshiiskii ay la gashay Libiya, qayb ka mid ah dhulka Turkiga. Tan waxaa ka horreeyey qulqulkii muhaajiriintii kasoo tahriibay wadamada Bariga Dhexe ee soo geliyey Yurub, markii Ankara ay si dhaqso ah u hirgelisay hanjabaadii muddo dheer la sugayey oo ahayd in albaabada loo furi doono tahriibayaasha si loo ogolaado kumanaanka kun ee magangelyadoonka ah inay u gudbaan Giriiga, taasoo markii dambena Midowga Yurub arrintaasi ku eedeeyeen Turkiga inuu arrintaasi u maray qaab siyaasadeed, waxa ayna ugu hanjabeen cunaqabatayn. Laakiin Midowga Yurub ma lahayn awood aan ka ahayn inuu Turkiga ugu hanjabo cunaqabatayn, waana sababta keliya uusan saamayn ugu lahaan karin NATO. Xiriirka ayaa sii xumaaday bishii Luuliyo ee lasoo dhaafay, sababtoo ah dib ayaa masaajid loogu bedelay madxafkii Xaajiya Sofiya ee magaalada Istanbul. Tani waxay dib u soo nooleynaysaa khilaafkii qarniyo badan taagnaa oo ku saabsanaa mid ka mid ah dhismayaasha diimeed ee ugu muranka badan adduunka, waxaana cadho baahsan ka muujiyey Ruushka iyo Giriiga oo ah xarumaha diinta Kiristaanka ee Orthodoxka. Dhinaca kale, isbedeladan ku yimid labada dal ayaa sare u sii qaadaysa xiisadda kadib markii Turkigu ay dhaqdhaqaaqyo militari ka sameeyeen dhanka badda maalinimadii shalayto, iyaga oo adeegsanaya hubka iyo rasaasta noolnool meel u dhow xeebta magaalada Iskenderun ee bariga Mediterraneanka. Waxayna ciidamada Turkigu sheegeen inaysan ku xadgudbin qofna xaquuqdiisa, islamarkaana aysan u ogolaan doonin in qofna uu ku tunto xuquuqdooda. Wasiirka maaliyadda ee Giriiga ayaa xaqiijiyey in dalkiisu uu hadda garab ka helayo Faransiiska iyo dalal kale si ay u helaan qalab militari, iyadoo ujeedkuna yahay in kor loo qaado waxa uu ku tilmaamay awoodda lagu joojin karo Turkiga. Horumaradan ayaa kordhiyey xiisadda labada dal ilaa arrintu ay timaado in laga hadlo suurtagalnimada iska horumaad militari oo toos ah oo u dhexeeya Turkiga iyo Giriiga bariga badda Mediterraneanka iyo wax ku saabsan awoodda militariga badda ee labada dal. Warbixin uu qoray suxufiga Caamiir Suleymaan oo uu daabacay TV-ga Turkiga ee TRT Carabiya wuxuu iftiiminayaa awoodaha ciidamada badda ee Turkiga iyo Giriiga. Sida uu sheegayna qoraaga, waxaa jira shuruudo badan oo ay tahay in lagu xisaabtamo marka laisbarbar dhigayo awoodda militari ee ciidamada badda ee labada dal, oo ay ku jirto guud ahaan darajooyinka ciidamada marka loo eego adduunka. Kadib waxaa qiimeynta loo baahan yahay in laga eego gaar ahaan ciidanka badda, tirada iyo noocyada maraakiibta badda, tirada shaqaalaha, miisaaniyadda hubka marka lagu daro diyaargarowga ciidamada iyo qalabaynta, iyo inta ay leeg tahay diyaargarowga fulinta howlaha loo egmaday. Ciidanka Turkiga ayaa kaalinta 11aad kaga jira adduunka marka loo eego qiimeynta Global Fire Power ee sanadkan 2020-ka, halka ciidanka Giriiguna ay ku jiraan kaalinta 33aad. Tani waxay muujinaysaa farqiga weyn ee u dhexeeya awoodda militari ee labada dal ee ka wada tirsan NATO. Sidoo kale, xagga tirada dadka marka la eego, waxaa dalka Turkiga ku nool in ka badan 81 milyan oo qof, halka 35 milyan oo ka mid ah ay u diyaar yihiin adeega militariga. Sidoo kale, dadka ku nool Giriiga ayaa gaadhaya ilaa 11 milyan oo qof, kuwaasi oo 4 milyan oo ka mid ahi ay u diyaarsan yihiin adeega militariga.
Sidoo kale, miisaaniyadda gaashaandhigga ee Turkigu waa 141 bilyan oo liiro oo u dhiganta 19 bilyan oo dollar, halka miisaaniyadda difaaca Griiguna ay tahay 4.8 bilyan oo dollar oo keliya, sida ku cad qiimeynta Global Fire Power. Marka la eego ciidamada badda oo noqon doona hubka ugu weyn ee la isku adeegsan doono haddii ay dhacdo isku dhac hubaysan oo ka dhaca bariga gobolka Mediterraneanka, maraakiibta dagaalka ee ciidanka badda Turkiga ayaa ku jira kaalinta 20aad ee adduunka marka loo eego tirada maraakiibta oo ah 149 markab oo kuwa badda ah, halka ciidamada badda ee Griigu ay ku jiraan kaalinta 23aad ee adduunka, waxayna haystaan maraakiib gaadhaysa 116 markab. Marka lagu daro diyaaradaha Turkiga ee aan duuliyaha lahayn ee ay soo saarto Ankara, waxay u horseedi kartaa khasaare culus bartilmaameed kasta oo cadow ah, taasoo siinaysa faa'iido weyn ciidanka badda ee Turkiga. Ciidanka badda ee Turkiga iyo Griiga midkoodna ma laha maraakiibta diyaaradaha xambaara, iyadoo dhismaha markabka diyaaradaha xambaara ee TCG Anatolia ay dowladda Turkigu ka bilaabeen 30kii Abriil 2016kii magaalada Istanbul, waxaana la filayaa in lasoo gabagabeeyo sanadka 2021-ka, waxaana la qorsheeyey inuu si toosa ugu biiro adeega ciidanka badda ee sanadka 2021-ka. Sidoo kalena maraakiibta dagaalka ee lagu magacaabo frigates ayaa ah awoodda koowaad ee wax ku oolka ah ee ciidamada badda ee labada dal, waxaana maraakiibtan dagaal oo ay ku qalabaysan yihiin gantaalaha hawada sare ee wax ku duqeeya bartilmaameedyada hoose ee dhulka iyo cirka iyo madhaafiicda caadiga ah. Waxaana maraakiibtan loo adeegsadaa dhowr siyaabood oo kale ah ilaalinta maraakiibta kale, ha ahaadeen kuwa shacabka ama kuwa dagaalka, ka hortagga dagaalka iyo raxanta gujsiyada ee cadowga. Turkiga ayaa haystaa noocan 16 markab oo afar ka mid ay ku jiraan nooca loo yaqaano Barbaros ee lasoo saaray sanadkii 1990kii dhammaadkiisii, iyadoo dhowaana lagu cusboonaysiiyey tiknolojiyadii ugu dambeysay, laguna qalabeeyey nidaamyada difaaca cirka ee Seisunis iyo gantaalada difaaca hawada ee dhulka ilaa cir, halka maraakiibta Griigu haystaan ay tahay 13 markab oo kuwa dagaalka ah nooca frigateska. Sagaal ka mid a waxaa lasoo saaray sanadkii 1970kii ilaa 1980kii, waxaana isticmaali jiray maraakiibtii ciidanka badda ee Holland. Muddo kadibna waxaa laga iibiyey Griiga. Waxaa lix ka mid a maraakiibtii hore loo cusboonaysiiyey, halka laba cusubna loo dhisay ciidanka badda ee Griiga. Si kastaba ha noqotee, astaamaha ugu muhiimsan ee maraakiibta Griiga ayaa ah in sideed ka mid a ay ku rakiban yihiin gantaalaha ka hortagga maraakiibta Maraykanka ee Harpoon oo gaadhaya 130 kilomitir. Maraakiibta dagaalka ee kuufeedka waa maraakiibta dagaalka ee leh xawaaraha aadka u dheereeya si ay uga baxsadaan maraakiibta kale ee dagaalka, waxayna ka yar yihiin maraakiibta dagaalka nooca loo yaqaano burburiyaasha ay ciidanka badda Maraykanku adeegsadaan, waxayna ballac ahaan ka ballaadhan yihiin doomaha roondada loo adeegsado, waxaanay sidoo kale loo yaqaanaa haragas. Ciidanka badda ee Turkigu waxay leeyihiin 10 kuufeed. Afar ka mid a waxay ka socdaan bahda Caadha, kuwaasoo lagu soo saaray gudaha dalka Turkiga, laguna qalabeeyey nidaamka elektarooniga ah ee ugu dambeeyey ee sancadda iyo teknolojiyadda hubka ee gudaha dalka, halka lixda kalena ay Faransiisku samaysay oo ay tahay sancadii hore marka laga eego xagga hubka iyo nidaamyada elektarooniga ah, laakiin waxay waxtar u leeyihiin ilaalinta iyo sugidda xeebaha Turkiga. Dowladda Griigu ma laha wax maraakiibta kuufeedka loo yaqaano, taasoo siinaysa faa'iido weyn ciidanka badda ee Turkiga sababo la xidhiidha maraakiibta kuufeedka dhanka xawaaraha iyo kabaxsadka cadowga, taasoo u saamaxaysa inay khasaare weyn u geystaan maraakiibta dagaalka xilliga uu dagaalku socdo. Maraakiibta dagaalka ee Turkiga waxaa ku jira 19 doonyo oo ah kuwa weerarka ah. Sagaal ka mid ah waxay ka socdaan nooca ama bahda loo yaqaano Kilik, oo ah kii ugu dambeeyey oo ka mid ah doonyaha weerarada Turkiga, waxayna ku qalabaysan yihiin nidaamyo teknolojiyadda casriga ah kadib markii la farsameeyey sanadkii 2000 wixii ka dambeeyey, waxaana astaamaha ay leeyihiin ka mid ah awoodaha lagu qalabayn karo iyo xawaarihiisa oo dheereeya. Si kastaba ha noqotee, waxaa doomahan dagaalka aysan lahayn nidaamyada difaaca hawada marka lagu daro laba doonyood oo ah dagaalka, marka lagu daro laba doonyood oo ah nooca dagaalka ee loo yaqaano Yildiz oo lasoo saaray sanadkii 1997dii, kuwaasi oo leh tayo sare iyo saxnaanta garaacista bartilmaameedyada iyo nidaamka difaaca hawada ee cabirkiisu yahay 35 milimitir. Dowladda Giriiga ayaa isku dayda inay baahiyadeeda dhanka maraakiibta dagaalka ee kuufeedka ciidamada badda ka haqabtirto ciidankeeda, iyadoo kordhinaysa tirada doomaha weerarka, waxayna maraakiibta Giriigu leeyihiin 29 doonyood oo ah kuwa weerarka ah, laakiin badankoodu waa duqoobeen, iyadoo lix ka mid ah doomahan weerarada degdega ah fuliyo ay yihiin nooca loo yaqaano Rosern, kuwaasi oo leh waxtar sare, tayada qalabaynta hubka iyo nidaamyada casriga ah, waxaana noocan lagu kordhiyey adeega ciidanka badda ee Giriiga sanadkii lasoo dhaafay. Ciidanka badda ee Turkiga ayaa haysta 12 gujis oo kii ugu dambeeyey uu soo galay adeega ciidanka badda sanadkii 2007dii, oo ah gujis Jarmal.
Ah oo ka tirsan bahda loo yaqaano Goore. Waxaana kaloo loo qorsheeyey lix gujis oo ah nooca Ra'iis ee cusub si loogu bedelo afar gujis oo hore laga bilaabo sanadkii 2021-kii. Halka Griigu leeyahay 11 gujis, saddex ka midna waxay si toos ah uga howlgaleen adeega ciidanka badda sanadkii 2014-kii iyo 2015-kii. Inta soo hadhayna waa gujisyo duug ah oo qaarkood lasoo saaray 1960-kii. Sidoo kale maraakiibta Turkiga waxaa ku jira 11 markab oo ka hortaga miinooyinka lagu aaso badda hoosteeda, halka Griigu ay leeyihiin afar oo keliya. Turkiga ayaa sidoo kale haysta 33 maraakiib oo lagu ilaaliyo xeebaha dalkaasi. Maraakiibtan ayaa waxaa barbar socda daraasiin markab caawiyaal ah oo ay ku jiraan maraakiibta tababarka, daabulidda shaqaalaha, bixinta shidaalka iyo samata bixinta gujisyada, halka dowladda Giriigu ay leeyihiin sagaal ka mid ah oo keliya. Isku soo wada duuba oo qiimeynta hordhaca ah ee labadan dal lagu sameeyey waxay muujinaysaa kala sarraynta layaabka leh ee ciidamada badda Turkigu kaga horeeyaan dhigooda Giriiga. Intaas waxaa sii dheer oo jira laba arrimood oo muhiim ah oo door bidaya awoodda dhanka badda ee Turkiga, taasoo ah guusha ay ka gaadheen dhanka warshadaha difaaca Turkiga, iyadoo ciidamada militariga ee Turkigu ay adeegsanayaan hubka iyo nidaamyada militari ee lagu sameeyey dalka Turkiga. Tani waxay siinaysaa faa'iido weyn marka loo eego sahlanaanta dayactirka, helitaanka qalabka dayactirka iyo awoodda hubka oo si joogto ah islamarkaana loo cusboonaysiiyo, marka lagu daro ka qaybgalka joogtada ah ee ciidanka badda ee Turkigu ka howlgalayo in badan badaha caalamka.